Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha hay-adda NISA ee xilligan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa taliya hore hay-adda NISA. Waa laba ka mid ah taliyaashii ugu saameynta badnaa ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay soo maraa inta la xasuusta hay-adda NISA. Haddaba muuqaalkan waxaan doonayaa inaan isbarbardhig kooban ku sameeyo shaqada labada nin ay ka qabteen hay-adda. Haddaba ila soco. Aynu ku bilowno. Dal kasta oo dunida ah, hay-adda sirdoonku waxay u tahay hay-ad muhiim ah. Quwadaha waaweyn ee ku loolamaya awoodda dunida xilliganna waxay ku tartamaan dhinaca iyo sirdoonka. Marka la joogo Soomaaliya, hay-adda sirdoonka waxay u muuqataa mid madaxweynayaasha dalka soo mara aysan si weyn u danaynin. Markastahina hogaamiyaha hay-addan waxaa loo magacaabaa qof u dhow madaxweynaha, iyaday u muuqato in si saaxiibtinimoa madaxweynuhu kusoo xusho. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin waa laba ka mid ah taliyaashii ugu saameynta badnaa ee hay-addan soo maraa. Fahad waxa uu ah saaxiibka hore ee madaxweynihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad isaguna waa saaxiibka dhow ee madaxweynaha iminka, Xasan Sheekh Maxamuuda, taas oo inoo caddaynaysa mar kasta qof ka imaanaya hay-addan in madaxweynuhu uu ku soo xusho u dhowaashihii saaxiibtinimo. Laakiin markan waxaan doonayaa in isbarbardhig kooban aan ku sameeya labada nin, inkastoo dhinaca wakhtiga farqiga u dhexeeyo. Waxaan ku hormarayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahira. Fahad Yaasiin waxa uu ahaa taliyaha NISA in ka badan 3 sano. Bishii Agoostee sanadkii 2019 ayaa si buuxda loogu magacaabay Fahad inuu noqdo hogaamiyaha hay-adda NISA. Fahad muddadii uu ahaa taliyaha NISA waxa uu ahaa nin awood badan. Waxaa soo martay fursad dahabi ah, taas oo wax weyn uga qaban karay guud ahaan amniga dalka. Laakiin Fahad waxaa loo arkaa wakhtigiisii ugu badnaa iyo awooddii uu helay inuu kaga faa'iidaysta dhinaca siyaasadda, isaga oo xoog iyo xoolo badan aanan ku bixin dhinaca sirdoonka iyo amniga. Intii waa Fahad taliyaha NISA, Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn. Al-Shabaab waxay weerareen hoteello ku yaalla meelo muhiim ah. Dilalka qorshaysan, qolqolotooyinka amni darro iyo qalalaasu waxay ahayn kuwo joogto ah, halka Fahad wakhtigiisa ugu badan uu ku bixinayay arrimaha siyaasadda. Waxaa xusid iyo xasuus mudan in Fahad Yaasiin uu furo u ahaa doorashooyinka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jiray, wuxuuna Fahad qayb ka ahaa doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugga. Waxaa kaloo la xasuustaa Fahad inuu isku dayey inuu carqaladeeyo qaar ka mid ah doorashooyinkii ka dhacayay gobollada kale ee dalka sida Jubbaland. Fahad waxaa loo arkaa in awooddii uu helay uusan juhdi ku gelin dhinaca sirdoonka, laakiin uu dhinacaya siyaasadda kaga faa'iidaystay. Xilligii Fahad waxaa kaloo la xasuustaa in la dhimay awooddii hay-adda NISA, iyadoo ciidankii hay-adda ay lahayd loo bedelay dhinacayo booliiska. Si kastaba, ma jirto isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah uu Fahad Yaasiin uu ka sameeyey, iska daa inta kale ee dalka ee magaalada Muqdisho. Fahad in si shakhsiyan ah uu kaga faa'iidaystay awoodda NISAna waxaa caddeen u ah mar uu jiray khilaaf ka dhexeeyey madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble, in sheeko u muuqatay in lagu weerarayo laguna qalqalgelinayo ra-iisul wasaare Rooble bogga hay-adda NISA lagu daabacay, taas oo odhanaysay nin lagu magacaabo Maxamed Maahir inuu doonayo inuu bartilmaameedsado madaxda qaranka. Waxaa kale oo jiray fadeexooyin waaweyn oo ka dhacay dalka intii waa Fahad Yaasiin taliyaha NISA, oo ay ka mid tahay kiiskii Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda NISA. Markan aan u imaado Mahad Maxamed Salaada. In ku dhow sanad ayuu yahay Mahad Salaad taliyaha hay-adda NISA. Mahad Salaada markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA, waxaa loo arkaa in wax weyn uu ka bedelay dhinaca amniga Muqdisho. Mahad wakhtigiisa ugu badan ma uusan gelin dhinaca siyaasadda, laakiin waxaa loo arkaa nin wakhtiga ugu badan geliyey dhinaca amniga. Mahad Salaada inkasta uu la koosado markii xilkan loo magacaabay weeraro iyo qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelada Xayaat iyo Villa Rose iyo sidoo kale weerarkii Soobatu, haddana intaa kadib Mahad wuxuu u muuqdaa nin la yimid qorshe amni oo qayaxan oo aadan adigu xaqiri karin. Tillaabtii ugu horreysay ee Mahad Salaad uu qaaday islamarkaana la mahadiyey waxay ahayd wax ka beddelka checkpointiyada magaalada Muqdisho. Baraha laga sugo amniga ee kontarool ee ku yaala Muqdisho waxaa kol hore joogi jiray ciidamo boliisa, laakiin Mahad Salaad ayaa ku guulaystay inuu ka bedelo ciidamadaas, waxaana la geeyey ciidamo ka socda hay-adda NISA. Taasi waxay dhalisay inay yaraadaan qaraxyadii waaweynaa ee ka dhici jira Muqdisho. Maktabka amniga ee gobolka Banaadir ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaana waayey macaamiishii iyo raggii ay kala gorgortami jireen inay u fududeeyaan qaraxyada oo loo dhaafiyey kontaroolada.
Sida loo galay sanadka 2023, dadka reer Muqdisho waxay ka nasteen weeraradii arxandarrada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Aan filayo adiguba inaad markhaati ka tahay oodan inkiri karin. Mahad Salaad waxaa loo arkaa nin amniga Muqdisho wax weyn ka bedelay, inkastoo ay jiraan dhaliilo kale uu leeyahay oo ay ka mid yihiin in loo arko nin qabiil, maadaama hay-adda NISA inta ugu badan fursadaha iyo xilalka uu ka siiyey, sida lagu eedeynayo, rag ku heeba oo xigtadiisa ugu dhow. Laakiin Mahad, marka laga hadlayo dhinaca iyo wax kabeddelka amniga ee Muqdisho, isaga iyo Fahad Yaasiin waxaa u dhexeeya farqi weyn. Magaalada Muqdisho iminka waxaa ka jira falal amni darro oo ay noqon karaan dilal qorshaysan, laakiin Muqdisho waayahan waa ay ka nasatay qaraxyadii waaweynaa, waxayna tahay in looga mahadnaqo taliyaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaada. Shacab ahaan muhiim nooma ah shakhsiga noqonaya taliyaha NISA, laakiin waxaa muhiim noo ah ninka la yimaada waxqabad. Haddaba daawade, adiga oo iska iloobaya qof jeclaasho iyo eex, waa kuma labada nin taliyaha aad u aragto in si weyn uu wax uga qabtay hoggaanka hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA?
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.